Magacaygu waa Suur Jaamac Cabdi. Waxaan ka mid ahay bulshada ku dhaqan degmada Godaalo oo maanta ka qaybgelayay aftidii loo qaadayay dastuurka oo ay nala joogaan guddidii dastuurku. Alxamdulilah, waanu ku faraxsannahay in waxa la yidhahdo haddaanu nahay bulshada Godaalo, ka dumar ahaan waxaanu ku faraxsannahay inaanu ka qayb gallay aftida dastuurka oo waxa la yidhaahdo buuxintiisa iyo ka qaybgalkiisa iyo ka hadalkiisa iyo coddhibashadiisaba waanu soo dhaweynaynaa. Dowladda iyadana waanu uga mahad celinaynaa inay magaalo, tuulo ilaa baadiye ay soo gaadhsiisay dastuurka si bulshadu ay u dhiibtaan codkooda, aynu u helo dastuur maaragtay bulshadu u dhammaystiran tahay oo u dhan tahay. Hal mid baan ku darsanayaa oo ah kaaween ahaan waxaan rabnaa oo dowladda ka codsanaynaa iyo qolyahan wada ee waxa la yidhaahdo qoridda dastuurka inay ka muuqato haweenku, waxa la yidhaahdo xuquuqdii haweenku, in haweenka loo sameeyo qoondo, waayo haweenku waa lafdhabarta bulshada. Hooyooyinkeena SSC Khaatumo iyo gabdhaheennu waxay haldoor u ahaayeen oo lafdhabar u ahaayeen halgankii. Marka waxaanu codsanaynaa inay muuqato qaybtii ay lahayd haweenku, insha Allah.